Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka ee Caalamka ee Daash Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Maraykanka oo soo jeediyey qorshe xal looga gaarayo colaadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa TPLF oo ku eedeysay dowladda federaalka Etoobiya in ay hurinayso colaado ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Tigree. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan duqa cusub ee magaalada New York Mamdani iyo Trump oo wada hadlay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijka aad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeynay daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wada qorshe xal laga gaarayo colaadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, loo soo jeediyey in uu ka tanaasulo qeybo ka mid ah dalkaasi.
Donald Trump ayaa ugu baaqay Ukraine in ay aqbasho qorshaha maamulkiisa oo uu soo jeediyey ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, taasoo ay ku jirto in Ukraine ay dhul ka tanaasusho. Wuxuu sheegay in madaxweyne Volodymyr Zelensky qasab ku noqon doonto in uu raalli ka noqdo. Wuxuu intaa ku daray in Khamiista soo socota ay noqon doonto wakhtiga ku habboon ee lagu aqbalo soo jeedinta Maraykanka, ayna muuqato soo jeedinadu ay taageerayaan dhowr ka mid ah dalabaadka Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa taageeray qorshaha Maraykanka, balse ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in heshiis kasta uu qasab ku yahay inuu ilaaliyo madax bannaanida Kiev. Wuxuu sheegay in xulifada Yurub ee Ukraine ay ka wada hadli doonaan siyaasadaha loo xoojin karo soo jeedinta intii lagu guda jiray shir madaxeedka G20 ee toddobaadkan ka dhacay Koonfur Afrika.
Barnaamijka Saaka ee Caalamka ee Dash Somali TV ayaa daawanaysaan. Duqa cusub ee New York Mamdani iyo Trump ayaa wada hadlay. Haddaba wadahadaladooda ayaa diiradda waxa ay ku saareen qorshaha magaalada New York iyo arrimo kale.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo mid ka mid ah mucaaradkiisa siyaasadda, duqa cusub ee la doortay ee New York Zohran Mamdani, ayaa si wanaagsan u wada hadlay kulankii foolka foolka ahaa ee ugu horreeyey. Shir jaraa'id ayaa labada nin oo hore isu dhaafsaday weeraro iyo hadallo kulul ay ku sheegeen in ay ku heshiiyeen baahida loo qabo in New York laga dhigo meel ammaan badan oo dadku u jaban in ay ku noolaadaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay wadaagaan rabitaanka lagu doonayo in nabad lagu gaaro Bariga Dhexe. Mamdani ayaa guul weyn ka gaaray doorashadii New York ee bishii hore, isagoo ballan qaaday inuu New York ka ilaalinayo Trump, halka madaxweynuhu uu ku tilmaamay Mamdani shuuci waalan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka ayaan isla soo gaarnay. Jabhadda TPLF ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Etoobiya in ay hurinayso colaado, iyadoo sidoo kale dowladda dalkaasi ay ku eedeysay in ay doonayso qorsho ka dhan ah iyada, waxaana ay baaq ay u direen Qaramada Midoobay.
Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee loo soo gaabayo TPLF ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika in ay cadaadis diblomaasiyadeed ku saaraan dowladda federaalka Etoobiya si ay u joojiso colaado, ay u ixtiraamto heshiiska Pretoria, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa saxiixayaasha iyo cabsida sii kordhaysa ee laga qabo in dib loo bilaabo colaadda. Baaqan ayaa daba socda eedeymo ay kooxda TPLF, oo ah xisbiga ugu muhiimsan ee dagaalka Tigreega, u jeedisay dowladda federaalka ee Etoobiya, oo ay sheegtay in ay jebisay heshiiska nabadda kadib markii duqeyn diyaaradeed ku qaaday ciidamada Tigreega subaxnimadii Jimcaha. Warqad furan oo ay u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayay kooxda TPLF ku eedeysay dowladda dhexe in ay taageerto koox gooni ugoosad ah oo Tigree ah oo hubeysan oo ka howlgasha gobolka dariska la ah ee Cafarta. Arbacadii, maamulka Cafarta ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigree in ay u soo gudbeen dhulkooda, iyaga oo sheegay in ay weerarayaan tuulooyin dhowr ah oo ay xoog ku qabsadeen. Dowladda federaalka Etoobiya ayaan weli ka hadlin eedeymaha ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee.
Waxay hore ugu eedeysay kooxda TPLF in ay jebisay heshiiska nabadda ayna khalkhal geliyeen gobolka. Mas-uul sare oo ka tirsan qeybaha amniga ee Tigree ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay duqeyn diyaaradeed ku qaaday iyaga. Mas-uulka ayaa sheegay in weeraradu ka dhacay meel u dhow xadka u dhexeeya gobolada Tigree iyo Cafarta. Ilaa hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ee ku saabsan arrintaas.
Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaan halkan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.